بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo aada muhiim u ah oo ku saabsan geopolitical change, isbedelka ku dhacay Geeska Afrika iyo sida dagaal la filayo inuu dhaco bisha November ugu dambeyn uu u saameyn karo gobolka oo dhan. Marka koowaad, labada wadan oo diriri doona kelmadaan ka odhanaya. Midda labaad, regional actors waxa la yidhaahdo ama dadka kale ama wadamada kale ee ku khasban dagaalka inay qeyb ka noqdaan amaba iyagu haddeer qeyb ka aho riixaya dagaalkaasi inuu dhaco, iyagana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Soomaaliya iyo gobolka ismaamulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed saameynta dagaalkaasi ku yeelan karo oo taban iyo diyaar ma loo yahay mise see loogu diyaar garoobi karaa, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa marka koowaade, waxaa la filayaa dagaal November dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxaa ku riixaya dagaalka inay qaado laba arrimood. Waa marka koowaade, waxaa dhow doorashadiisii oo ah June. Nin aada u fudud baa dalka haysta. June baa doorashadiisii dhacaysa. Si uu marka sanadka soo socda si uu marka uga gudbo oo sida Netanyahu oo kale, Netanyahu wuxuu dagaalka ugu jiraa inuu ka baxsado maxkamad la rabo inuu yimaado. Marka emergency situation baa ku jiraa. Madaxweynuhu hadduu emergency galo, dalku tartan iyo siyaasad iyo waxaa lagalama hadli karo. Martial law baa shaqaynaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dabada ka riixaya Israa'iil oo ku daaban oo ku gabanaysa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu riixayaa isaguna dagaalkaas inuu dhaco. Sidee buu marka ugu diyaar garoobay dagaalkaas labada wadan mid walbo ka mid ah? Etoobiya aan ku hormaro. Etoobiya ninkan wuxuu sameeyey Oromization of the army. Ciidamadii wuxuu u rogay dalka oo qaranka u dhexeeyey Etoobiya oo dhan oo federaalka ahaa ciidan Oromo ay madax ka tahay oo ay haysato oo ka muuqato uguna badan tahay. 1 million Oromo baa la qoray oo ciidan laga dhigay. Kow, saraakiishii sare iyo generaaladii oo u badnaa waagi hore Tigree iyo Amxaare iyo u badnaa, kulligood shaqada waa laga fariisiiyey oo waxaa laga wada dhigay retired ama mutaqaacidiin. Waxaa lagu bedelay booskoodii dhalinyaro Oromo ah oo khibradda dagaalku ay aada ugu yar tahay, laakiin Oromonimo ku dagaalamaya. Waxaa kaloo la sameeyey ciidan maleeshiya ah oo ku hareereysan magaalada Addis Ababa oo loogu talagalay inay buffer u noqdaan haddii dagaalka lagu soo jabo, inay buffer u noqdaan oo difaacaan magaalada Addis Ababa, maadaama ay ku dhex taal kilinka Oromada. Imaaraadku si uu arrintaa u hirgeliyo waxa uu ka taageeray dhanka ciidamada militariga. Waxaa la siiyey billions of dollars value oo ah agab military, ugu badan drones. Droneska uu kaga adkaaday Tigreega ayaa drones aada u tiro badan loo gaday. Waxaa la siiyey hub aada u tiro badan, waxaa la siiyey rasaas. Waxaa loo diyaarinayaa inuu dagaalkaa Casab ku qaado. Casab waa meeshii uu ku qaatay Nobel Peace Prizeka kadib markii uu Eritrea heshiis la galay. Dagaal socday muddo dheer oo u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeyey uu soo afjaraybu wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize. Iyadiibuu hadda rabaa inuu dib ugu noqdo. Yay muhiim u tahay marka Casab? Casab waxay muhiim u tahay Israa'iil. Israa'iil waxa ay rabtaa, kow, inay Sacuudiga cunaqabatayn saarto. Waxay kaloo rabtaa inay Masar culays saarto, Masar labada dhinacba ay ka xigsato. Waxay kaloo rabtaa Xuutiyiinta inay ka ilaashato maraakiibteeda waddada maraysa. Marka waxaa ugu muhiimsan, marka koowaad, position dagaal oo ay meeshaa ka rabto inay qabsato. Qeybta Soomaaliya maxaa looga tanaasulay iyo Saylac?
Saylac meel ballaaran oo ka fog Badda Cas bay ku taallaa, waana meesha ugu dhowo Soomaaliya laga heli karo. Jabuuti waa waddan lix ilaa shan base oo military oo caalamiya ay ku yaalaan, oo Maraykan iyo China iyo waddamadii adduunka ugu xooga weynaayo o dhan baa degan. Faransiis baa isaguna ilaalinaya. Marka aada looguma dhiiran karo, laakiin meesha ugu dhow oo uu ka yaryahay marinkaas, marinka uu ka yaryahay ama Red Seagu meesha uu ugu dhuuban yahay oo la degi karo waa Casab. Casab waa strategic point. Meeshaas qofkii qabsada oo degaa wuxuu maamuli karaa, controli karaa wax alla wixii halkaa maraya. Marka qadiyadaas waa loo socdaa. Ciidamo aada u tiro badanna waa uu qortay oo ilaa 1 million gaariya Oromaa iyo wixii kaloo horey u joogay. Ciidankaasuu rabaa inuu dagaalkaas ku qaado. Dagaalkaasi waa ka go-an yahay inuu dhaco xilliga hadda summerka ah, marka roobabka iyo ceeryaamadu ay joogsadaan oo daroomadu ay si sahlan dagaalka u geli karaan. Isagu saas ugu diyaar garoobay. Dhanka kale waxaa diyaar iyaguna ah Eritrea. Eritrea marka koowaad ciidan aada u tiro badan bay samaysatay oo si fiican u tababaran. Africa lagama helo ciidamada Eritrea tababarka ay qabaan, ciidan qaba lagama helo. Waxaa la tawaqucayaa oo adduunku uu yani inta badan la saadaalinaya, dadka yaqaan labada wadanna ay ku qanacsan yihiin Etoobiya inay dagaalka ku jabayso, maadaama dabada laga riixayo, nin fududna uu yahay oo aan aada uga fiirsan waxyaabaha masiiriga ah buu ku gelayaa dagaalka, iyo isagoo nolol dheeraysi iyo inuu meesha sii joogo ujeedadiisu tahay. Laakiin waxay sameeyeen nimanka la Eritrea, dhammaanba gobolka Tigreegu waa ka go-an yahay dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Waxaa laysu furay borderadii, dadku si caadiyo free isugu socdaan labada dhinacba, isbitaal, waxbarasho, everything, dhoof iyo waxay u baahdaan. Hub iyo ciidan baa loo diyaariyey oo loo tababaraa, ciidamada loo tababaraa, hub baa la siiyaa. Tigreegu dagaalkaas marka la galo safka waxay kasoo jeedaan Eritrea. Labo, Fano oo ugu badnaan dhulkeedii ilaa 90% ka badan gacanta ku haysata, dowladda federaalka ana ka go-an, weerarna ku ah oo Amxaaradii ah, iyaguna si toosay ugu xiran yihiin Eritrea, oo iyagana ciidamadana waa loo tababaraa, waxaa la siiyaa agab dagaal, waxaa la siiyaa, magaranaysaa, dhaqaale, waxaa la siiyaa saanad, wax alla waxay u baahan yihiin waxay ka helaan Eritrea. Qolada saddexaad waa Canfarta. Canfarta waxay degtaa saddexda wadanba way degaan, weliba meesha xuduudda ay ku leeyihiin saddexda wadan, trianglekaasay degaan: Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya. Canfarta Eritrea waxaa laga qoray ilaa 20,000 oo askari. Waxaa la tababaray dhalinyaro aada u tiro badan, waana dad Soomaali oo kale ah oo aada u dagaalama oo Soomaali ah. Soomaalida iyo iyagoo isku sinji way dagaalamaan. Waxaa kaloo loo sameeyey xuduudaha kuwa degan oo ama dhinaca Etoobiya jooga ama dhinaca Jabuuti jooga inay ka faa'iidaystaan isbitaallo iyo iskoollo iyo, magaranaysaa, biyo iyo waxay u baahnaayeen oo socialka ahaa baa laga saacidaa. Marka waxay ku qabaan nafac iyo nolol bay waxay ku qabaan beesha la yirahdo Eritrea. Iyaguna basically haddii dagaalkaasi dhaco waxay la safanayaan dalka Eritrea. Jawaar Axmed baa wuxuu soo qoray tweet wiigii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay Oromo iyo Soomaali, labada kilin ee Oromada iyo Soomaalida ayaa waxaa ka socda, buu yidhi, abaabul dagaal, abaabulkaas oo ay wado dowladda ama xisbiga PP uu wado, Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Xisbigaasi labada qoloo keliya uu gacanta ku hayo waa Oromo iyo Soomaali, labadaa kilin bayna ka socotaa, buu yidhi, abaabulku. Waxaana loo abaabulayaa col iyo ciidan iyaga laga kaxeeyo oo loo qaado dhankaa iyo Casab inay weeraraan oo duulaan qaadaan. Oromada we understand, laakiin Soomaalidu Eritrea waa walaalahood. Una malayn maayo inay Eritrea weerari doonaan. Waana kula talinaya dhalinyaradu haddii la khasbo oo la kaxeeyo ciidamadooda, haddii la khasbo oo la kaxeeyo, inaysan haba yaraatee dagaalkaa gelin. Haddii la khasbana inay kasoo jeestaan dhanka Eritrea ee aysan Abiy Axmed la safan, ninkaas dhulkoodana xoogga ku haysta, haddana ku faafinaya Oromada meel walba oo ka mid a kilinkii Soomaalidana kusoo faafinaya Oromo oo khasab ugu daraya maalin walba qabale Iyo Qabale iyo meelo tuulooyina inta jaro ku daraya kilinka Oromada oo Oromizationka wada, inaysan khasaaro iyo dhibaato aysan u gelin oo aysan isaga u dhiman ee ay isaga burburiyaan oo isku dayaan inay meesha ka tuuraan. Canfartu inay muhiim yihiin oo ay muhiim u yihiin dhanka Eritrea keliya ma aha. Waxay jari doonaan, sida la qiyaasayo, tareenka. Tareenkaas waa go-ayaa. Tareenka ka yimaada Jabuuti oo Etoobiya u ah nolosha ama xowlmariidka waa go-aya. Etoobiya go-idda tareenkaasi uu go-o, waxaa go-aya dhuuntaa go-aysa, dhaqaalihii oo dhan baa joogsanaya, gebi ahaanba fadhiisanaya. Waxaa kaloo go-aya dhaqaalihii Etoobiya ay ka heli jirtay, dalka Jabuuti uu ka heli jiray Itoobiya, oo xeebaheeda iyo wixii ka degi jiray dekedeeda iyo barwaaqadii halkaa ay ku haysatay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, iyaduna halkaasi ku joogsanaysaa. Marka iyadu way survive garayn kartaa without Ethiopia, laakiin Ethiopia ma survive garayn karto without Eritrea. Maxaa markaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona yaa wada qodobka labaada, wadamada gobolka degan ee aan ahayn labada wadan oo diriraya oo arrintani saameyn doonto waa kuwee? Jabuuti waa kow, oo hadda waa aniga sheegay say u saameynayso dhaqaale ahaan iyo amni labadaba u saameynaysaa. Marka waxay ku khasban yihiin inay meeshii dantooda ku jirto ay raacaan oo meeshay dantooda ku jirto ay ilaashadaan. Badda Cas oo Etoobiya ay soo gasho iyaga caqabad bay ku tahay, ma aqbali karaan. Marka waxay ka xigaan dhimashay ka xigaan. Qolada labaad waa Egypt. Egypt ma aqbali karto, raallina kama noqon karto dowlad Itoobiya ah oo federaala oo caadi u shaqaysa oo dhaamkaas biyeysa. Waxaa laga fakeray oo laga hadlay, ka war hadday duqayso oo dhaamka burburiso? Arrintaas waxaa ugu jirta khatar iyada laftigeeda, maxaa yeelay dhaamka haddii la burburiyo inuu fatahaa laga yaaba. Yuu ku fatahi doonaa? Ma Suudaan? Ma Itoobiya? Ma iyaga laftigooda? Ma dhici kartaa biyihiiba inay dhan kala aadaan oo markaas Egypt, maadaama biyuhu ay ka soo shubmaan buuraha dhaadheer ee dhanka Itoobiya ay ka soo shubmaan, ay dhici karto inay biyaba waayaan? Arrintaa marka waxay ka doorbidaysaa in ay geliso Itoobiya civil war oo markaa decentralization lagu sameeyo dowladnimada iyo dowladdaba, disintegration lagu sameeyo, la burburiyo dowladnimada, oo markaa la waayo dowlad ku dhacda oo awood u leh inay dhaamka xirto oo furto markay doonto, si ay uga dhaliso tamartii iyo korontadii uu rabay inuu ka dhaliyo ay ka dhaliso dowladda Itoobiya. Marka iyada waxaa danteedu ku jirtaa in halkaas marka koowaad Itoobiya la burburiyo. Waxaa kaloo danteedu ku jirtaa Badda Cas absolutely inay soo gasho ama marinkaas Suways Kanaalka ku xirma oo iyadu ay kontaroosho, caalamka oo dhan ugu muhiimsan tahay, in ay soo gasho Israa'iil ma aqbali karto abadan, ma yeelayso arrintaa iyada ah. Marka waxay ka dagaalamaysaa oo ay waxay ku khasban tahay inay la safato dowladda Eritrea. Waxaad ogtihiin Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar inay saxiixdeen heshiis triangle ah oo tripartite defense contract ah, kadib markii Ethiopia ay noqotay cadow Soomaaliya iyo cadow Eritrea, inay labadoodu isla israaceen, Egyptina ay la saxiixatay. Waana arrinta ay ka dhalatay inay ciidan keento Muqdisho, inay hub keento, inay saddexdoodu isla saxiixdaan heshiis tripartite ah. Soomaaliya marka iyadaa wishi waashi ah oo aan la aqoon siyaasadda hadda jirta meel loo raaco aan la aqoon, ma anagay nala jirtaa, ma naga soo horjeedaa, meelay isku wax la isku hadlayn kara maaha. Muhiim aada uma aha. Waxay uun muhiim ka tahay haddii loo baahdo in Soomaaliya dhankeeda ciidamada Masaarida oo halkaa jooga ay Etoobiya cadaadis soo saaraan oo dhinaca weerar kaga soo qaadaan. Intaa unbay muhiim ka tahay, iyaduna waa wax fog oo aan aada loogu baahnayn. Yaa kale oo arrintaani khusaysaa? Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia haddii Israa'iil ay soo fadhiisato iyo Itoobiya, dhimashay ka xigtaa. Badda Cas ay soo fadhiisato ma aqbali karto. Saa darteed waxay garab istaagaysaa, naf iyo maalba la garab istaagaysaa dalka Eritrea. Etoobiya waxaa kaloo arrintaani aada u saameynaysaa dalka Suudaan. Suudaan iyaduna waxay ku khasban tahay inay Eritrea ay la safato oo ay haddeerba heshiis la tahay, dana aada u badanna isku qabaan, faa'iidooyin badanna ay ka dhexeeyaan, kana aysanna uga maarmi karin xataa oilkeeda iyo inay ka dhoofsato baddaas ay wadaagaan. Marka waxay ku khasban tahay iyaduna inay Eritrea raacdo.
Dagaalkaas marka sidaa u kala samaysan, sida muuqata oo cid kastaa iska arkayso, deg deg bay u burburaysaa dowladda Itoobiya. Dagaalkaasna way ku jabaysaa. Markay jabtana waxaa ku xiga in ay noqoto tusbax go'ay, dalkuna uu si rasmiga u kala dhaqaaqo. Qodobkayga saddexaad, Soomaaliya maxaa uga qorshaysan? Maxaase kasoo gaari kara oo taban, saamayn taban oo kasoo gaari karta dagaalkaas maxay tahay? Waa marka koowaad, waa tan ugu yar, qaxooti Oromo ah oo millions ah oo yaacaya baa wuxuu soo geli doonaa DDS ilaa xeebaha ugu fog ee Soomaaliya soo yaacaya. Soomaaliya hadday xataa ay damacdo inay dadkaas ay taakulayso ama ay gacanta ku dhigto, ma maarayn karto. Waxaa maraya oo qaadanaya mass baa qaadanaya. Waxaan ka hadlaynaa 10 ilaa 15 milyan oo biib oo wadada oo qaxaya. Already Soomaaliya waxaa lagu sii daayay dad aada u tiro badan. Ninkii ooyayey oo aad arkayseen markuu dhaamka furayay, dreamkiisuna uu yahay inuu bad helo. Haddii ay Badda Cas ku adkaato, lagaga adkaado, isla markaasna uu ka soo kabto dagaalkaas, qorshaha labaadoo ku xiga waa Soomaaliya inuu bad ka qabsado oo xoog ku qabsado. Waxaa la soo diray ciidamo aada u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jiro oo lugeynaya, dadkan qoodeynaya oo tooreynaya. Ha u malaynina dad iska socda inay yihiin. Waxaa dhici karta buurahaas oo dhan inay ugu aasan yihiin hub iyo qalab. Waxaa la ii sheegay dad ku dhow, niman wariyayaal oo ila soo hadlay maalmo dhoweyd aan ka hadlay Oromada, waxay ii sheegeen dad ku dhow dhowr milyan inay joogaan Somaliland iyo Puntland. Dhowr milyan, ugu yaraan 2 milyan oo Oromaha inay joogaan oo ku sugan yihiin magaalooyinka. Habeenkii oo dhan iyagaa haysta suuqa. Garowe waxaa la ii sheegay suuqii khudaarta inay iyagu la wareegeen. Waa Garowe. Habeenkiina intay soo baxaan ay ilaa Injida, ilaa waddadaas oo dhan ay fadhiyaan. Waxaa kaloo la ii sheegay oo la yaab leh, hadda ka horna aad aragteen nin wadaadoo Hargeysa ka hadlayey oo sheegaya taleefoonada ay ku tugsadaan ama kuwa caseeyayaasha ahi ay haystaan oo lacagta loogu daro, kuwa shaqeeya ay haystaan, kulli dad Soomaaliya ku qoran. Waxaa la ii sheegay marka in la keeno qaxootiga oo laga keeno dad Soomaaliya ay soo dhoofsadaan, isla markaasna ninku intuu 50 qof keensado oo 50 u kala dhiibo, telefoonkiisa u kala dhiibo oo ay kusoo tuugsadaan, nin walba wixii uu soo helo uu wax yar ka siiyo. $50 markuu soo helo, 15, $20 uu ka siiyo, 30na isagu qaato. Ayba tahay ganacsato ka shaqaysta dadkaa tuugsanaya inay lacagta la cunaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadday xataa ahaan lahaayeen dad masaakiin oo tuugsanaya, see xalaal ugu tahay inuu isagu lacagtii ay tuugsadeen la qaato, isagoo caafimaad qaba oo nin weyna oo ganacsade ah oo nool? Dad noocaasa haddii aad qof qabatid Oromo ah wax idin dhex maraan, qof Soomaaliya oo difaacaya u imaanaya. Qaar baa waxay leeyihin haddiina la tarxiilo, dadkaana u shaqaynaana soo celinaya oo naga soo bixinaya, mar kalaan soo noqonayna. Waxaa la ii sheegay maalin dhoweyd nin toori in lagu dhuftay Laascaanood. Toori baa lagu dhuftay, waxaa la geeyey isbitaal, wuxuu u baahday qalliin. Nin Soomaaliya yimi oo $700 ka baxshay. $700 waa shaqaalihiisi, waa ninka lacagta usoo saara, cash buu usoo saaraa, ama soo tugsado ama shaqeeyo buu la qaybsadaa. Maadaama aan iyaga la siinayn SIM card, aan la siinayn SIM cardada u furan oo ay ku shaqaystaan oo dhan dad Soomaaliya ka ganacsada. Hadda ka horna nin wadaad oo ka hadlaya waataan aragnay. Waxaa kaloo la sheegay Galmudug mission kalaa ka socda, naago dadka loo guurinayo, dhallinyarada loo guurinayo oo wata caruuro Amxaara ah oo iyagu ay horay u dhaleen. Caruurta Amxaarada ah caruur reer Galmuduga oo la walaala baa berrita difaacanaysa. De waa hooyadood iyo walaalahood. Marka waxaa lagu wadaa in dalka oo dhan lagala wareego ayaa lagu wadaa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasi caadaqaata ah oo isagu aan indheer garad ahayn ee indhow garad ah, jeebkiisa maanta waxa ku dhacaya keliya ujeedo, calooshil ciyaara baa madax u noqday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isu kaashaday marka kaas gadan oo aan diinta lahayn, aan ahayn lacagta, diintiisu lacagta tahay, iyo ganacsade khariban oo iimaan kala, iyo hay'ado qorshaha qeybka ah oo ugu talagalay hadalkii Jendayi Frazer Ay horay u tiri dad 10 milyana, Soomaalida waxay ka dhigtay inay 10 milyan yihiin, 10 milyan oo reer miyi ah bay tiri. Ma Amxaara annaga naga ilbaxsan iyo Oromo dadkaa yaacayo aad aragtay oo analphabetic ah bay ku leedahay. Ee waxay tiri 10 milyan oo ignorant ah oo reer miya, nomadic ah, ma ujeeda inay haystaan xeebta ugu dheer Africa, 100 milyan oo waxbaratayna ay ku oodnaadaan meel cidla ah ku xeraysnaadaan, lama aqbali karo. Arrintaasaa marka hay-aduhu ka shaqaynayaan. Dhowr jeer oo la waraystay waxay tiri: "Waxaan aada uga shallaayay inaan ictiraafi waaye Somaliland." Dadka Somaliland degan waxay u qabaan ictiraaf, haddii la ictiraafo in iyaga loo danaynayo. Waa lagaa danaysanayaa, adiga laguu danayn mayo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waad arkayseen wixii ka dhacay Nibaal, hadda ka hor Bangaladesh ka dhacay, Rabiicul Carab oo dhanna sababay Bin Cali iyo Xusni Mubaarak iyo in si sahlan xilka looga qaado oo cagaha loo siibo nimankii ugu adkaa caalamka, Masaaridu ay ka mid ahaayeen, in cagaha loo bixiyo oo dhulka afka loo dhigo. Nibaal waxa hadda ka dhacay waad arkayseen, wasiiradii oo lagu cayrcayrsanaya magaalada oo la garaacayo, mawjada inta dharka lagala baxo la qaawiyo, la bahdilayo, la cayrinayo. Ma foga haddaad kacdaan oo aad dalkiina usoo jeesataan oo aad maya tidhaahdaan waxa socda. Ma foga, way cararayaan. Wax ka fulaysanna lama arko. Siyaasigan caadaqaataha ee lacagta uu boobay meeluu ku cuno nabaduu rabaa. Haddii uu isagu nabadda ceel ku rido oo aad aragtaan dalkii inuu idinka gacantiina ka saarayo, ma foga inaad samaysaan wixii Nebaal ay sameeyeen dhallinyaradooda, oo dhallinyaro intaa hurdada ka kacdaan oo qabyaaladda laydiin kala qaybinayo. War qabyaalad wax la yidhaahdo macnale ma jiraan. Qabiil dadku waa isku gartaa si aa laysu dhaxlo ama laysu guursado oo qofkaana qofkan geeyo iyo qofkaana qofkan dhiiggiisa leh unbay macno kale male. Litacaarafu buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka sharafta lihi waa qofka Ilaahay ka cabsada oo idinku fiican, kaasaa Ilaahay ugu dhow. Qofka Alla u dhow baana ugu wanaagsan ummadda. Soo ma arkaysid inaad wax noqotid waxaa kaa hortaagan siyaasi caadaqaataa oo adiga toolkaa ah oo jaranjaro kaa dhigtay oo raba inuu kugu dul socdo. Muxuu danoo kaa leeyahay? Bal adigu midka aad gobolkiisa ka soo jeedid faker keligaa, intaa meel fadhiisatid, hadalkayga iska dhigo, meel fadhiiso keligaa, faker: muxuu kuu hayaa? Ma cuntuu ku siiyaa? Ma kuu ogol yahay horta inaad noolaatid? Shaqa ma kuu ogol yahay? Guryahooda waxaa ka wada shaqeeya Oromadaasaan sheegay, 50 50, 30 30 baa u shaqeeya. Yacni iyagaa biilaya oo soo dejinaya oo dhaqaalaynaya oo wax walba siinaya. Iyagaa hadlayo le dadka hala daayo, Etoobiyaankan walaalaha nahay hala daayo. Ma ujeedaa? Waa hadlayaan, waa maqlayseen kulligood siyaasadaha kuwa xukumoo dhan waad arkaysaan. Waxaa soo baxaya Oroma ka mudaharaadis Hargeysa, waxay leeyihin waxaa meesha nagu haya oo sharci nagu siiyey WFP iyo UN. Ma UN baa iskale Hargeysa? UN hadday idin rabto inay idin qaadato, ha idinla tagto meelahay degan yihin, ha idinla aado. Laakiin dhulkan dad Soomaaliyeed baa le, dhulkan wax ku leenahay bay kuleeyihin. Intay Soomaaligii barteen, wiil buu ku dhalay, wiilkiibaa wiil ku dhalay. See uga saaraysaa? Xagee geynaysaa? Meeshaan in la qaataa la rabaa. Dhalinyaroy, fakara oo intaa fakartaan madax waxaa ku fakartaan ka madax bannaan qabyaalad. Kor u baxa, kor u baxa. Nibaal wixii ka dhacay daawada akhriya. Bangladesh baa ku xigtay, akhriya iyadana wixii ka dhacay, dhibaatadii dadku ay mareen iyo say u cadaadiyeen dadka iyo say u dhibaateeyeen iyo waxay kaga jawaabeen. Madaxdeennu maxay ku mashquulsan tahay? Diyaar ma u tahay qaraxaas dhici doona? May, diyaaru ma aha. Walaa kuwa kilinka joogaan diyaar u ahayn una diyaar garoobin, walaa kuwa Soomaalida xortaa joogaan diyaar u ahayn, walaa madaxda federaalkan diyaar u ahayn. Waxay ku mashquulsan yihiin jaamacaddii ummadda wax lagu barayey dhulkeedii baan gadanaya. Medicine ninka gadanaya, iimaanka Alla kaa qaad, waa nimaan waxba u harin. Medicine waa ummadda meeshii laga maamuli lahaa noloshooda oo dhan oo dhakhaatiirtu ka soo bixi lahayd. Ninka dhan oo jaamacadda haystay waxaa loo cayriyey oo kan yarka ah oo hadda la keensaday loo keensaday wax kale maaha, waa jaamacadda dhulkeeda yaan la gadan. Warqadda uu soo saaray oo uu ka qaylinayo uu leeyahay dowladdu ha difaacdo dhulka ummadda, dee dowladdii laftigeedii baaba gadanayso tuugada ah. Ma ujeeda? Waxaas marka diyaar uma aha inay hadhow waa cararayaan, boorsooday qaadanayaan, diyaaradday fuulayaan. Yaa laga tegayaa? Dhalinyaro, idinkaa laydinka tegaya. Waxaa hoogayo ba'aya waa idinkii, hooyadiin iyo walaalihiin. Maxay idin taraysaa marka inaad reer hebel tahay? Maxay ku taraysaa haddii adoo reer hebel iyo mid kaloo reer hebel iyo kulligiin intiini reer hebel oo dhan Ay Amxaara idin wada qaadato oo dusha idinka marto oo idinkaba badato oo beri la codeeyo la yidhahdo ka baxa waddanka. Falastiin soo xasuusta, Falastiin soo xasuusta. Qaxooti doon saaran baa la keenay. Maxay ku dambaysay? Labada meeloodoo haray haddaan qaadanaya. Waad aragtaan, adduunku way isu bareeray, laysu nixi maayo, naxariisi ma jirto, xataa decency iyo magaraysaa gobonnimo xataa ma jirto. Maraykanka iyo Qatar ku quus qaado, Qatar ku quus qaado. Maraykanka waxay siisay billions of dollars investment. Waxay kaloo siisay kan madaxweynaha ka keligiisa diyaarad waxayse 400 oo milyan joogta si uu ilaaliyo. Base-ka ugu weyn buu ku leeyahay. Isagaa u sheegay oo yidhi soo weeraro qolkaasay degan yihiin, halkaa ku dhufta madfaca. Decency xataa ma jirto, human decency qof la aamini kara ma jiro. Nin dhalinyaro oo hadlayay, nin weliba aqoon-yahan oo hadlayay oo weliba khabiir ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuu yidhi: "Annagu ally ma lihin," buu yidhi, "saaxiib ma lihin. Dowladda Qatar saaxiibna lama aha, dal saaxiibna laa ma jiro, xataa Israa'iil baa nala ahayn. Waxay noo yihiin," buu yidhi, "subject tools bay noo yihiin. Danaha iyagaan ka shaqaysanaa, dantayadu meeshay gasho baan qaadanaa, waxba nagama gelin cid kale." Inay cid ka baqaan maahe, cidna uma turaan. Dantooda meeshay gashaan horey u raacaan. Marka dhalinyaroy, idinka dantiinni meeday? Aawaytiinni? Ma qaxootiba ahaanaysaan? Ma magafaa meel walba idinku haysanaya? Ma adduunkaa ku rafaadaysaan oo meel walba homeless iyo rafaad ku jiraysaan iyo xabsiyo? Siyaasiguna ma idin dul saarnaanaya isaga iyo caruurtiisa, iyagoo gafanayaala oo mashaariicdii iyo wax alla wixii xataa caalamku idinku sadaqaystay iyagoo ay guranayaan oo qaadanayaan? Ma iska daawanaysaan? Martibaa ka ahaanaysaan? Tollaayay iyo yaa reebel marka la yidhahdaan dhiigga idin istaagayo, waa wada kacaysaan. Sarqaan idinkoo ah baad soo gelaysaan. Qofkii idin yidhahda war waxaan iska celiya, idinkoo sarqaan ah oo waxaa la sarqaanteen aan la garanayn, ilaa khamro maydna cabine, qabyaalad baa cabteene. Iska dhaqa qabyaaladda, cusbo iyo biyo iskaga dara. Sidaanay nolol maahee. Dhalinyaroy, tashada. Siyaasiyiintiinnu nin han leh oo dalkiisa raba oo horumar raba inuu gaarsiiyo ooyaya, dhaamka uu dhisay dartii u ooyaya, raadinaya bad uu boobo oo xoog ugu soo qaado dalkiisa horumariyo bay wada hoos joogaan, shaqaalana u yihiin, calaf yarna ka soo qaataan. Saasay caada qaatayaal u yihiin. Wax wadaniya iyagu waxay la ooyaan: "Tolow maxaan dhacaa? Tollaaya haddaan dhulkii hebel ahaa dhici lahaa, jaamacadda haddaan fuqsan lahaa." Intaasay la ooyaan. Iyo carruurtaydu hadday lacag ay boobeen haysan lahaayeen ya, intaasay la ooyaan. Marka adduunku, caalamku horumar, siyaasigu horumar iyo dalka iyo danta waddanka iyo qaranka uu ka hadlayo. Dhalinyaroy, hurdada ha laga kaco. Intaasaan oranaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.